Ciidamada Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga dhaceen deegaanada kale ah Mido, Harboole, Qombi iyo Malkaadhaj, halkaas oo ay ciidamadu sheegeen inay ku burburiyeen goobo ay Al-Shabaab ku dhumaalaysanayeen. Ciidamada sidoo kale waxa ay fuliyeen howlgallo kale oo ka dhacay deegaanada kale ah Beer Xaani iyo Barja, halkaas oo ay Al-Shabaab ka sameysanayeen sida la sheegay godad waaweyn. Deegaanada kale ah Beer Xaani iyo Barja ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen dagaalada ka dhanka ah ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah oo ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, balse hakad waxaa ku jiray howlgalladii dardarta ku socday ee markaasi laga sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose tan iyo intii khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu isku bedelay mid gacan ka hadal ah.